Soomaaliya iyo shabaabkiiyo wixii lamida sidii looga hortegi lahaa. Nuxurka hadalkiisu intaas ayuu ku wareegayaa. Waxaanu sheegayaa markaa in arrintaa bixorriyatihim ay ku galaan, hadday diidan yihiin inay xor yihiin in idhaahdaan ma ogolin. Ninka markaa wadaadada u hadlayaa waxa uu sheegayaa wada shaqayn laga wada shaqeeyo sidii waddankaa Soomaaliya dowlad looga dhalin lahaa, xaaladiisana loo bedeli lahaa, Maraykanka inay la shaqeeyaan inay diyaar u yihiin buu sheegaya. Hawsha noocaasa inay diyaar u yihiin. Wuxuu markaa sheegayaa caqabado badan inay jiraan, ka mid tahay qabaa'il isdilaya, hogaamiye kooxeedyo. Shabaabka waa joogaa buu leeyay, laakiin waa dad Soomaaliya, waa inay xalka qayb ka noqdaan, inkastoo meelo ururo kaloo xag jira ay ku xidhan yihiin. Wada shaqaynta inay diyaar u yihiin weeyaan nuxurku. Kadibna cabashooyin buu u gudbinayaa. Markaa uu leeyahay culays badan baa nala saaray oo masaajidkaygan iyo masaajiddo kaleba, marka hawsha noocaasa maxaad nagala qaban kartaa? Cabashooyin noocaasna waa u gudbinaya. Marka insha Allahu tacaala videoga ayaad arki doontaan. Xagga isu isticmaalka in dad ducaada dowlad loo isticmaalo, arrinta noocaasi aad bay u soo noqnoqotay. Cidda u badanee loo isticmaalay ee afraad Xisbul Ictisaam ka mid ee u isticmaalayna waa ducaadda salafiyiinta. Tii u dambeysay iyadoo waa markhaati madoona, waabay duubantay iyadoo videoa. Markaan idhi shabaabku ictisaamkay ka soo baxeen oo ictisaamkaa dhalay, waxaa hadlay rag ducaada oo la yaqaan oo magaca ictisaamka markaa ku hadlay, iyagoo arrinta noocaasi aada uga xumaaday oo iska difaacayay. Videogan insha Allahu tacaala waa la soo dayn doonaayo, walaala wax duubaya waanu diray, waanu ku jiraa YouTube-ka, qof waliba u daawan kara. Waxay markaa sheegeen inaan aada ugu khaldamay oo aan ku gardarooday inay markaa ashkate u gudbiyeen wasaaradda awqaafta. Hadda waa kelmaddaas waxaa ku fillayd inay igu radiyaan, soo ma dhan waxa uu sheegay waxba kama jiraan, waa war aan jirin waxa uu sheegay, tanaa u daliila, tanaa u daliila baa ku fillayd. Saa may sameyn, waxay idhaahdeen Berberaa waxaanu ka ashkateynay wasaaradda awqaafta. Kuma ekaane, waxay yidhaahdeen wasaaradda awqaaftu hadday warcad ka soo saari weydo, hay-adaha amniga ayaanu u gudbinaynaa, yacnaa CID da iyo sirdoonka mukhaabaraadkaanu uga ashkatoonaynaa Barbaraawi, ilaa maxkamadaanu soconaynaa bay yidhahdeen. Laakiin markii anigu aan soo fadhiistay aan idhi waxba diyaar baanu ahay, haddaad dood doonaysaan diyaar baanu ahay, haddii waxa weeyaan aad ashkatoonaysaan oo aad idacweynaysaan diyaar baanu ahay, ayaa arrintaas iska soo afjaranta. Laakiin de warkoodaasi waa duuban yahay. Waxaa kaloo dhacday Masjidu Nakhiil markaanu ka jeedinay muxaadaradii la odhan jiray Xikaayat Lmunaadara, waxaa nalooga yeedhay taliska bilayska. Raggii aanu israacnay waxaan ka xusuustaa Sheekh Axmediid. Taliska bilayska waxaan ugu tagnay iyadoo ay la fadhiyaan rag ka mida Jamaacat Lictisaam oo raggiina soo ashkateeyey. Markaa dee waxaa naloo sheegay in nala soo ashkateeyey oo radinta aanu samaynay yacnaa dowladda nalooga ashkatooday. Joojiye baa markaa nalagu yidhi. Maanaan joojine, waanu iska wadanay warkayagii. Sheekh Axmediid baa haddana wuxuu galay muxaadaraadkii la odhan jiray Kashfu Niqaab. Isagoo muxaadaraadkii wada ayaa waxaa la soo hadlay nin le waxaan ka socdaa sirdoonka. Wuxuu yidhi waa amare ashkataa kaa timiye, muxaadaraadkaasi jooji. Ciddii muxaadaraadku radin ku ahaayeenna dee Xisbulictisaam ayuu ahaa. Hadda intii Sheekh Umal u galay muxaadaraadka, walaalaha qaarkood oo dhulka Soomaalida meel ka mida jooga ayaa waxay isku dayeen, walaalo salafiyiina, inay radiyaan muxaadaraadkaa Sheekh Umal. Markii iclaankii la arkay, markiiba waxaa looga yeedhay hay-adda sirdoonka. Kadibna waxaa hay-addaasi ay ku tiri joojiya muxaadaraadka. Maxaa dhacay? Awaamir saraa nagu timi bay yidhaahdeen, meelo saraana laga soo amray.
Waxaan la hadalnay bay yidhaahdeen ninka howlaha ka mas-uulka ah arrimaha diinta oo ah nin ictisaamka ka mid a. Wuxuu nagu uri waa aniga ninka amarkaa bixiyey, manaa sirdoonka amarka ku siiyey inay idinka joojiyaan muxaadaraadka noocaas ee Sheekh Umal aad ugu jawaabaysaan amaba se waxa weeyaan aad ku radiyeysaan. Halkeennan lafteeda waxba ma faahfaahinayee, arrimo noocaasoo kala ahi way dhaceen, laakiin alxamdu lilaah waxba inama yeelin. Marka arrimaha noocaasa anuu qofkii sameeyey unbaan ku koobaya iyo ciddii hawsha noocaasiye kula jirta, laakiin odhan maya jamaacat lictisaam baa mukhaabaraada, taasi dulmi bay noqonaysaa. Wadadaan hawsha noocaasiye ku jirin dee dusha in loo saaro ayay noqonaysaa. Haddii kor loo yaro baxo, Alikhwaan Almuslimuun iyo taariikhda tacaamulkooda maca almukhaabaraat alcaalamiya, sida mukhaabaraadka Maraykanka iyo mukhaabaraadka Ingiriiska iyo, waa sheeko dheer weeye oo laga sameeyey daraasaad fara badan, taariikhiyanna waxa weeyaan u qoran. Qofkii doonayaana waa akhrisan karaa, haddii loo baahdana waa soo bandhigi karaa. Waxaa ka mida ragga ay ama aadka loo yaqaano xarakiyiinta, Maxamed Saruur Zayn Alcaabidiin. Saynu sheegnay, wuxuu ahaa nin Suuriya, waa dhintay hadda, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu yimi waddanka Sacuudiga 1965-kii. Khilaaf ikhwaanku ka mid ahaa, ikhwaanka aada isu khilaafeen. Sacuudiga ayuu yimi. Sacuudiga markaa waxa uga soo horreeyey rag waaweyn oo Ikhwaan Muslimiina. Waxaa ka mid ah Manaacu Alqataan raximah llah, nin sheekha ahaa, Ikhwaan Muslimiin ahaa. Maxamed Saruur wuxuu aada ugu tuhmaa Manaacu Alqataan inuu dowladda Sacuudiga u ahaa daacad. Waxaana jirtay, sida taariikhuhu ay sheegayaan, mar horena waynu yaro xusnaye, inuu jiray heshiis dowladda Sacuudigu ay la gashay raggaa waaweyn ee Ikhwaan Muslimiinka, sida Manaacu Alqataan oo kale, oo ahaa inaanay tandiimkooda dad ugu yeedhin Sacuudiga dhexdiisa, gaar ahaan dadka waxa weyaan Sacuudiyiinta ah, howlahooda kale ay ku koobnaadaan. Almuhim, Maxamed Saruur markuu yimi Sacuudiga wuxuu bilaabay xarakaad iyo dhaqdhaqaaqiyo dacwadeed. Marka dhinac marka laga eego, ikhwaankii waa kan ka baxay, dacwad kaloo toodii garab socota ayuu iska wataa. Dhinacna iyaga ayuu maxsuub ku yahay oo xagga dowlad ahaan iyaga ayaa laga yaabaa in lagu tirinayay. Marka wuxuu sheegayaa oo video ku duuban, walaalahana waan u diray, inuu u yeedhay Manaacu Alqataan raximah llah oo uu ku yidhi: "Wujuuduka huna yaduruna, inaad waddankan Sacuudiga joogtaa dhib bay nagu haysaa, marka waxaan ku leeyahay ka bax Sacuudiga." Marka isagu dee dowladdii maa kama saari karo. Fi lakhiir wuxuu sheegayaa Maxamed Saruur in Manaacu Lqataan uu u isticmaalay dowladda Sacuudiga oo sidaa Sacuudiga isagu uu kaga saaray intuu dowladda waxa weyaan uu ku diray. Waa wax dee qof dad ashkhaasa dhex maray wey, inagu xukum caama ka dhigi mayno, laakiin wixii Sheekh Umal isagoon dee xataa tusaale cad oo sugan aanu keenin oo ashkhaasta qaarkood ka soo tabinayo, ka soo warinayay, haddana dacwa salafiya uu doonaya inuu ku shaambadeeyo, wixii oo kale weeye. Waxa kale uu sheegay Khaalid Alcadaad, ninka la dhaa, waa nin wadaada oo mu'arikha, in Maxamed Saruur Sacuudiga markuu joogay si uu ugu muuqdo nin dowladda la shaqaynayo oo iskaashi la leh, in hay-adaha amniga iyo sirdoonka Sacuudiga uu gudbin jiray taqaariir, cariboodyo uu ka gudbin jiray dhalinyarta qaarkood. Dhalinyarta qaarkood oo markaa waxaa jirtay fikraddii Naasiriyada iyo Alqowmiya Alcarabiya iyo Albacthiya, waxaasaa jiray afkaarta noocaasa dhalinyaro markaa ku saamowday ayuu hay-adaha amniga iyo sirdoonkii u gudbin jiray, liyabduwa mutacaawinan, si uu ugu muuqdo Mid markaa tacaawun iyo iskaashi la samaynaya dowladda. Marka waxaas waa tusaalayaal weeye. Hadday khayr tahay, hadday shar tahayba, ciddii markaa samaysay iyo ciddii kula jirtay ama raalli kaga noqotay ayaa arrinta noocaasi ahay markaa ay la xidhiidhaa. Isaan horeba u sheegay, maaha arrin aynu ka dhigayno innagu si dulmigii uu sameeyey Sheekh Umal sifa caama aynu ka dhigayno dacwaddan markaa lagula dagaalamo. In kooba waxaan ka odhan doonaa haddaan mawduuca intaa kaga baxo mas'alada ku saabsan in dadka ahlulbaatilka ah iyo ciddii shar iyo fasaad diineed ama adduunyada dadkooda dhibaya wadda, in suldaanka qofka madaxda ah in loo sheego si uu dadka uga qabto, arrinta noocaasa xukunkeedu waa maxay? Adiladu maxay ka tidhi? Culimaduse maxay ka yidhaahdeen? Imaam Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey can Rabiica Alaslami, wuxuu sheegay inuu nebiga calayh isalaatu wasalaam uu khidmayn jiray. Markaa nebigu wuxuu igu yihi: "Yaa Rabiicatu, alaa tasawaju?" Rabiicu, miyaanad guursanahayn? Markaasaa waxaan idhi: "Laa wallahi yaa Rasuul Allah, maa uriidu atazawaj." Rasuulka Ilahi inuu guursado dooni maayo. Maa cindii maa yuqinu lmar'a wamaa uxibu an yashghalanii canka shay. Wax dee anigu aan reer ku masruufa ma haysto, inaan khidmadaada iyo adeegaaga ka mashquulana dooni maayo. Ka intaa dabeed wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: anigii Abubakar baa maalin isa seegnay oo hadalna dhex maray. Faqaala lii Abubakar kalimatan kariha wa nadim. Abubakar baa wuxuu yihi kelmad uu kala haystay, markii dambe uu ka murugooday. Qaal lii: yaa Rabiicatu, rudda calaya milaha xataa takuuna qisaasa. Wuxuu yihi: Rabiicaw, intaan kugu idhi oo kale igu dheh, iga gooso, bimacna si ay qisaasu noqoto. Markaasaa waxaan ihi: ma yeelay, laa afcal. Qaala Abubakar: lataquulanna aw la astacdiyanna calayka rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Waad odhanoo waad iga goosan, haddii kale rasuulka Ilahay baan kaaga ashkatoon doonaa oon odhan doonaa Rabiica waa iga gardaran yahay, rasuulka Ilaahayow iga qabo. Marka shaahidku waxa weeye la astacdiyanna calayka rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilahay nebigii Ilaahayna waa ahaa, waxaa kaloo uu ahaa dee kii dadka xukumaya ee u ahaa markaa hogaamiyaha iyo madaxda u ahaa ayuu ahaa. Waxaa la mida qisada uu mariyey alimaamu Axmed raximah llah fi lmuslim can Kacb bni Calqama qaala: xadaanii mawla licuqba bni Caamirin qaala: qultu licuqba bni Caamir oo saxaabiya ayaa waxaan ku uri buu ihi: ina lanaa jiiraanan yashrabuuna alkhamr, dadaanu jaar nahay oo khamriga caba ayaa jira. Qaala: ustur calayhim. Waxaan idhi: astur. Qaala: ma asturu calayhim, uriidu an adhaba ajii'a bishurati calayh. Waxaan doonaya inaan tago booliska, intaan u tago inaan ciidan markaa soo kaxeeyo oo la qabto. Qaala faqaala lahu Cuqba: wayxak, mahlan calayhim, samictu rasuul allah yaquul: man ra'aa cawratan fasataraha kaana kaman istaxya maw'uudatan min qabriha. Kadaa arrintaas buu ku uhi Cuqba, waxaan maqlay rasuulkoo leh qofka cawro arkee astura wuxuu la mid yahay qof dumaroo la xabaal nooladiyey, qof markaa nooleeyey oo dee qabrigii ka soo saaray intaanay dhimanaya aanay nafbixin. Marka shaahidku waxa weeye in taabicigaasi uu yidhi nimankaa khamriga cabbaya booliskan ugu yeedhaya. Iminkana de waaba la sameeyaaba, waddankeena iyo magaaladeennan baa laga sameeyaa, soo ma? Wadaad iyo waran laba way sameeyaan. Dad xashiishada iibinaya haddii la arka ka hor, sirdoonka ma loo tegay ama la odhanaya kaale dadka ka qabta iyo booliska qiimahooda kale? Mise waxaa la odhanaya may, qoladaas waxa weeyaan wax xidhiidhiba uma dhex mari kara dadka, hadday wadaadda yihiin iyo hadday dadka kale yihiinba. Waayo, Cuqbana wuxuu u diiday dee khamriga guryahooday ku cabayeen oo qof ceebtiisii xumaantiisii qarsanayay buu ahaa. Qofka markaa xumaantiisa qarsanaya dhibkeeduna isaga uu ku kooban yahay ee dadka kale aan dhib kuu tallaabahayn, kaasaa ah ka shareecadu amartay in la asturo. Marka waa noocaas buu leeyahay. Culimadu waxay kutubtooda ku sheegeen qisas badan oo ku saabsan dad culimo ah Oo dad markaa diinta khalad ka galay dowladda ka ashkateeyey. Culimo markay qisaskaa sheegayaanna umay keenin calaa sabiili alinkaar, iyagoo arrinta noocaasi markaa inkirsan amaba se diidan. Waxaa ka mid a alimaam Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim kitaabkiisa Aadaab Shaafici wa Manaaqibuhu, safxada 160, wuxuu yihi: xadaanii abi qaala xadaanii Xarmala ibnu Yaxya qaala samictu Shaaficiya yaquul: lowlaa Shucbatu maa curifa alxadiidu bilciraaq. Haddaanu Shucba jiri lahayn, waa imaamkii weynaa muxadidka ahaa, aqoon xadiid Ciraaq kama jirta. Kaana yajiiu ila arajul fayaquul: laa tuxadith. Wuxuu iman jiray nin markaa dadka xadiid u akhriyaya, laakiin aan ehel u ahayn arrinta noocaas. Markaasaa wuxuu ku odhan jiray: jooji xadiidkaad akhriyayso, waila stacdaytu calayka sultaan. Haddaad xadiidkaa joojin weydo, aanad ehelka waa inaad akhriyayso, suldaankan ku kaalmaysan doonaa. Astacdi macnaheedu waa astaciinu calayka bisultaan, suu hawsha noocaasiya uu kaaga qabto. Abu Nucaym Asfahani fii Xilyat Alawliyaa wuxuu ku wariyey juska toddobaad saxda 150 bisanadi ilaa Khadar ibn Yasc qaala: ru'ya Shucbatu mutaqanican fi shiddati alxar. Waxaa la arkay Shucba oo afka duubtay waktiga qoraxdu ay aadka u kulushay. Faqiila lahu: ayna ya Abaa Bustaam? Kunyadiisa, xaggaad tegeysa? Qaala: astacdi calaa rajulin yakdib calaa rasuuli illaahi sala allah alay slam. Qoladaa dowladdan ku socdaayo nin rasuulka been ka samaynayo axaadiis aan jirin warinaya ayaan doonayaa in la idhaahdo ka qabta ninka, hawsha noocana ka qabta. Waxaa kaloo Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya bisanadihi ilaa Xamaad ibni Zayd qaal: laqiyanii Shucbatu ibn Alxajaaj wamacahu madaratu. Waxaa ila kulmay Shucba, faqultu lahu: ya Abaa Bustaam, ayna turiid? Maxay xaggaad tegeysa? Qaala: ilaa Abaan ibni Abi Cayaash, adcuuhu ila alqaadi fainahu yakdib. Waxaan u tegayaa ninka la idhaahdo Abaan ibni Abi Cayaash, markaa maxkamaddan ugu yeedhaya, waayo been buu sheegaya. Faqultu lahu: fainii akhaafu calayka Cabdilqays baan kaaga baqaya. Qaala: fakallamtuhu faاnsaraf. Qaala Xamaad: uma laqiyani Shucbatu bacda dalika faqaala li: ya Aba Ismaaciil, inii nadartu fi dalika falam yasacni sukuut. Yani inuu dhib kaa soo gaadhaan kaaga baqaya, iska daa, soo marka hore laguma odhan, waa iska daayay see u muuqato. Mar dambaan is aragnay buu yihi, markaasaa wuxuu igu yidhi: wallahi arrintii dib baan u eegayo, ninkaa kama aamusi karo, waa inaan ashkateeyo. Waa nafsu lmasder, Xilyat Alawliyaa, juska toddobaad, saxda 150. Waxaa kaloo uu wariyey ilaa Xamaad ibni Zayd qaala: kallamana Shucba fi Abaan ibni Abi Cayaash. Ninkaasuu nagala hadlu uhi waan ashkateynaya, wasa'alnaahu lkafa can, iska daa baanu ku niri. Qaala: inahu wa inahu, sidanuu samaynaya, sidanuu samaynayaa buuri da wax isaga dhiboo gaara uu ku hayay ma jiro. Faqulnaa: nuxibu an tumsika canhu. Qaala: nacam. Qaala Xamaad: fabayna ana fi lmanzil fi yowmin matiir. Waana maqlo, waa iska daayay. Markaan uli iska daa, maalin maalmaha ka midoo roob da'ayaanoo gurigeyga jooga ayaa idaa Shucbatu yakhuudu lmaa, ise waaba Shucba oo daadkii iyo biyihii roobka ka dhacay dhex qaadaya. Fanaadaanii ya Aba Ismaaciil, wuu ii yeedhay oo ya Aba Ismaaciil buu ui, faajabtu. Qaala: huwa daa amdi astacdi calaa Abaan. Arrinkii sidii waa noqon waaye, ninkii Abaan la odhan jiray baan dowladda ka soo ashkataynaya. Qultu: alam tadman lana an tumsika can? Soodigii noo ballan qaaday inaad iska daynayso. Qaala: laa asbir, laa asbir, waan arrintaa kama adkaysan kara buuri. Famada, waa tegey isagoo hawshaa markaa qabanaya. Shucba arrintaas aad bay uga soo noqnoqotay. Alimaam Bukhaari Taariikh Alkabiir, juska saddexaad, safxada 221, fii tarjamati Khusayb ibnu Jaxdar wuxuu ihi: istacdaa calayhi Shucbat fi lxadiid. Ninkaa Shucba dowladda ka soo ashkateeyey isagoo markaa axaadiid ku haysta. Markaa way iskhilaafsanaayeen, masaa'il diiniya bay isku khilaafeen. Waxaanuu arkay inuu yahay dadkaas inay dad diintii fasahaadinaya, xadiid beenoon jirin warinaya, Ama cilmi iyo diin aanay aqoon u lahayn ka hadlayo, dadka luminaya. Dowladdu ka ashkateeyey, Sheekh Umal baynu xukunka u dayna, isagaa shucbo xukumaya.